Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladda deegaanadii lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee degmada, iyagoona xusay inaysan ka jirin degmada Aadan Yabaal adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida korontada, biyaha, waxbarashada. Waxa ayna tilmaameen intaas iyo in kaloo ka badan in degmada Aadan Yabaal aysan helin, maadaama dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ugu mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, waxa uuna sheegay in degmada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab in dowladda Soomaaliya si degdeg ah ay u soo gaarsiin doonto adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo uu ku bogaadiyey guulihii ay ka gaareen dagaalka ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo hadalka u yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhowaan dowladda Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Marka waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, idiin gaar ma ahane dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan oo 30 sano dhibaatada aad Aadan Yabaal ka sheegteen oo dowlad la'aanta iyo khawaarijta iyo dhibaatada ah mar dagaal sokeeye kulli degaanka dalka oo dhammaa sida idinla ah. Degmooyinka walaalkay uu ka dhawaajiyey ee Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, waa laga yaabaa Garoowey caasimaday noqotay, dowlad goboleed ay caasimad u noqotay, waa dhisantay, waa la isugu tegay, maamul iyo waxaa degay, waana deganeed inta badanoo nabaday ahayd, colaad kama jirin, khawaarijna ma qabsan, waa horu martay, waa ku hambalyaynaynaa, waana in Ilaahay u siyaadiyana waa u baryaynaa. Laakiin Qoryooley oo dhulka aad ogtiin ku taalo oo maxaanku yidhahdaa dhul beereed ah oo webigii saas u dhex maro oo maxaanku yidhahdaa sidaas ahayd, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Runtii marka la sheego, wax weyn Aadan Yabaal kama duwana. Horumar la'aanta inta aad sheeganaysaana Qoryooley iyo degmo kastoo kaloo Soomaaliya ku taal, weliba dee goboladan afartan dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degmooyin ku yaallo dhan waa sidaas. Annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay, iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay-ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macluul u dhimanan, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Fallaartii isha ku tiilay, tii salka ku tiilay, warbaltalsan ku taal iga goy aan fariista ay taagan tahay, saan u fariisan annaga cadowga inaan iska bixinaa la rabaa maanta. Cadowga reer Aadan Yabaal dooraa uga aadan, doorkaasina doorka dadka Soomaaliyeed oo dhan uga aadan waay. Kow horta sida oo loo sheegay Sheekh Somow alkhayr Allah si hadda uga hadlayo waayo, horta inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha, kan laga xoog badan yahay inta quusoo layla beriga waa laga xoog badiye ee dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horeyso meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eedaan kala jirin, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dulqaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kala waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadahay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino, dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo.
Si cadowga loogu midoobo. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, caalamkii oo saaxiibadana la ahaa, waa la isugu yimiday meeshii cadowgaas in la waxeeyo. Laakiin hal xabo oo laysku raacay oo xaqiiqo ah waxaa jirta: dadka deegaanka cadowga inay iska kiciyaan haddaanay rabin, lagama kici karo, lagama kici karo. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto, 2 sano, sanad gudihiis, caalamka o dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah, madax yeeshana dhahayo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.